Soo dhawaada daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025-ta. Waa maalin Arbaca ah, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah qamriga oo weli loo maaraala-yahay magaalooyin badan oo Somaliland ku yaalla. Dowladdu xoog iyo xeeladba uma yaro, qamrigana dhanka Itoobiya ayuu ka yimaadaa.
Waxaana hor yaallo khamriya, waxaanu soo qabannay maanta, waxaana ka howlgalay ciidanka degmada Salaxley.
Ammaanadu waa muhiim. Wiil dhalinyaro ah oo $1000 jidka ka helay ayaa ammaanadii iyo xoolihii islaamkaba iska ilaaliyey. Qofkii lahaa ayuu farta ka saaray. Mise gawaa waxaa ka socda abaabul dowladda ee waddo. Dhallinyarada Soomaalida in badan oo ka mida waa shaqola'aan. Su'aalo badan ayaana la isweydiinayaa oo ah, ma shaqola'aan ayaa jirta mise dhallinyarada ayaan shaqo rabin? Maanta waxaan idiin haynaa dhallinyaro u jeesatay beeraha.
Dhulkuu qoday, waxbuu geliyey, waxbuu kala soo baxay. Ninkaa markuu shaqadaa galay, dhiiranaanta ugu horreysa oo waxa weeyaan deegaanka oo dhan ninka siiyey wey.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sharxayaa kelmadda waqooyi iyo sida isaga uu fahmay.
Wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal.
Gobolka Gedo buundooyinkii burburay weli xal looma hayo, dowladdana umaba jeedaba sida muuqata, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay qamriga dalka Itoobiya ka soo gala dhulka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliyana la keeno. Dhibaato badan ayaa lagu qabaa. Somaliland aad bay ula tacaashay qamrigan iyo la dagaalankiisaba, balse weli waa loo maara la'yahay.
Waxaana hor yaallo khamriya, waxaanu soo qabannay maanta, waxaana ka howlgalay ciidanka degmada Salaxley iyo dowladda hoose, ciidanka cashuur qaadayaasha rugaha ku qoran. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidanka degmada Salaxley iyo dowladdeeda hoose oo iskaashi mar walba aanu kaga howlgallo jiidda ballaadhan ee degmada Salaxley. Khamrigaa kootrabaankaa, waalida la midkaa, waxyaalaha noocaasa ayaanu mar walba heegan u nahay. Ilaahayna nagu guuleeya. Waxaanu dadweynaha aada uga codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan waxyaalaha noocaasa. Annaguna waanu diyaar baanu nahay, jiidda oo nagu ballaadhan awgeed iyo gaadiidka oo nagu yar, haddana inta tabartayada mar walba waanu dadaalnaa. Maaha markii koowaad aanu sidan u qabanno, marar hore ayaanu sidan oo kale u qabannay. Waxaanu aad mahadnaq iyo ciidanka naga sarre, madaxda naga sarraysay, taliyaha ciidanku ka gow yahay, taliya ku-xigeenka, hoggaanada. Waxaa mahad gaara siile taliyaha qaybta oo mar walba heegan noo ah, nagala taakuleeya ama telefoonkiisu loo furan yahay.
Waa hagaag, bal waxaad qiyaastaa lacag $1000 oo aad jidka ka heshay, maxaad samayn lahayd? Dadka qaar Ilaahay bay ka cabsadaan, dadnimona way raaciyaan. Waa wiil dhallinyaraha oo $1000 jidka ka helay, qofkii lahaa ayuu la raadsaday. Ila dhegaysta sheekadaasi.
Rabaa inaan ku weydiiyo lacagta kaa maqan meeqa waa?
Waa $1000.
Qaabka ay kala tahay haddaa noo sheegto.
Lacagtu waxay isugu jirtaa laba denomination, 900 oo boqol boqol ah iyo $100 oo jajab ah. Jajabkan wuxuu kala yahay afar labaatanaad iyo laba tobanaad.
Xilliga ay kaa luntay, taariikhda?
Taariikhda iga lunta waa 18-kii bishan Abriil, habeenkii Jimcada sii baxaysay, Sabtina soo gelaysay ayay iga luntay.
Calaamad ahaan lacagtaas maxay calaamad leedahay? Wax maxay ku jirtay boorso?
Lacagtu waxay ku jirtay xaashi cad ayay ku jirtay oo gudaheeda qoraal ku qorqoran yahay.
Qoraaladaas gudaha ku qoran maxaa noo sheegi kartaa warqadda?
Qoraaladaas waxaa ku jiray Puntland elections, wax noocaasaa ku jiray, ka mid ahaa.
Macnaha warqad oo waa lagu codeeyey miya, wax camal qaabka codeynta miya?
Ha, exactly.
Ururada oo meeshaas magacyada ku qoran warqadaas, mid hal midaa tig saaran tahay, midka uu yaa ma sheegi kartaa?
May, ma xasuustara iyadoo taas, laakiin warqad doorashooyin ka hadlayso Puntland ku saabsan tahay aan lagu duubay ayaan ogaa.
Okay, Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay.
Goobtana waa kuu sheegi karaa ay ku luntay.
Goobta haddaa noo raacsiiso waa iska fiican.
Ha, goobtu waxay tahay inta udhexaysa Shabeelle Iyo isgoyska Shabeelle iyo isgoyska Jubba ee Boondheere ayay igaga luntay.
Okay.
Marka
Marka haddaba waxaan fiirinaynaa astaamaha uu sheegay Cabdiraxmaan iyo waxa aniga aan hayo oo baadida aan hayaan isu fiirinaynaa si public oo kamerada horteeda ah.
Waa hagaag, dowladdu abaabul bay bilowday, inkastoo weli dhibaato ay ka taagan tahay militariga dhexdiisa, isbeddelna laga sugayo dowladda. Masagawaa abaabul baa hadda ka socda.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodata, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababaraad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaad tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xuma dhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa baakad sigaaraadba aad ku liibsamaysee, uduf uduf marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluu. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nima yahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad Ceelari aad uma aqaanayo, soonaha baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inuu hor qabanaa, wallahi bilah tallaa ina ka hari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Dhalinyaro badan oo mashaqaystayaal ayaa dalka jooga, waxaana aad laisu weydiiyaa ma Soomaaliya ayay shaqo ka jirin mise dhalinyarada iyagaan inay shaqaystaan u jeedin. Maanta waxaan idin hayaa dhalinyaro u soo jeestay tacabka beeraha.
Dhulkuu qoday, waxbuu geliyey, waxbuu kala soo baxay. Ninkaa markuu shaqadii galay, dhiiranaanta ugu horeysa oo ugu waxa weeyaan deegaanka oo dhan ninka siiyey wey in dhulka wax lagala soo bixi karo. Waxaa caqabad ku noqotay oo dhibaato ku noqotay markaas isagana ariga, geela oo markuu ceelka ka cabo waxa weeyaan mara arigii usoo daadanaya, doofaar baha la yiraahdo oo waxa weeyaan isaguna deegaanka ku nool oo soo daata, kashiita mid la yiraahdo habeenkii socota oo imtixaana. Waxaa laga yaabaa hadda beerta dhan oo intaa tiro leeg maalintii hal saac bay leedahay inay biyo ka cabto. Beeraha ceel tiiba hal saac bay leedahay, ka badan biyo kama heli kardho. Waa lagu oomaya ama magaalada oomaysa ama waxa oomaya xeryaha ciidamada ama waxa oomaya xoolaha baadiyaha. Caqabadaasaa haysata ayagoo hadda waxa weeye dhulkoo dhan way beeri lahaayeen, waxbay ka soo saarnayaan biyo yaraantaasa caqabadaa.
Wahgaag, Garaad Jaamac Garaad Cali waa odayga xagga dhaqanka deegaanada SSC ugu darajada sarreeyo. Wuxuu sharxayaa waqooyi waa xaggee, maxaase loola jeedaa marka la leeyahay dadka reer waqooyiga.
Wax waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan. Waqooyigu waa jiho. Haddii jihadaa la tilmaamayana waxay ka bilaabantaa Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaynu ku dhammaataa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, gobolka Awdal. Wixii Gaalmudug ka bilaabma ee gobolka Bari gaadhana waxaa la yidhaahdaa waqooyi bari. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa la yidhaahdaa waqooyiga toosan, oo waa halka Soomaalidu ay u tukato. Wixii gobolka Togdheer iyo Awdal gaadhsiisanna waxaa la yidhaahdaa waqooyi galbeed. Markaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jiraan oo gaar isku raacaa. Ta labaad, 26-ka Juun maalin xorriyad la qaatay maaha. 26-ka Juun dadkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysan jiray yaa waxaa loo oggolaaday inay ka mid noqdaan Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Julay qaadanaysa. Ee maalin xorriyadeed iyo cid xorrowday ma jirto. Aan ku yara noqda halkaa. Soomaalida waddamo badan oo reer galbeedaa gumaysanayey. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayey way inaga raaddhaqaajin horreeyeen.
21-kii Nofembar 1949-kii, 1949-kii yay waxay ku guulaysteen in UN-tu ay ku darto waddamada xorriyadda la gaadhsiinayo. UN Trusteeship baa la yidhaahdaa. Waxaa loo dhiibay saddex waddan inay la ogaadaan gobonnimo gaadhsiinta. Saddexdaa waddan waxay ahaayeen Filibiin iyo Kamaruun iyo Egypt. Muddo markay ka soo wareegtay baynu innagu baraarugnay intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka qaar baa leh annaga nalama gumaysan, rarkii saarraa ha u magac bixiyaan.
Wahgaag buundooyinkii gobolka Gedo ee burburay weli waa tabtoodii. Dadka iyagaa isxilqaamay, kumanaan kun oo dollar baa la aruuriyey, balse dowladda war lagama hayo, umana jeedo sida muuqata in reer Gedo la caawiyo.
Aad iyo aad waaye buundada. Horta buundada hadda oo wax tabar u heli kara maaha, dawladdu baa tabar u heli kartaa. Hadday buundada oo biyaha ay buux dhaafo, weliba meeshii qarkiisa oo gaaro buundada nafteeda, xaggaas biyo ay ka raacayaan meesha la degan yahay oo dhinacaas ah, biyaha meeshay raacayaan markay ka baxaan banaanka keliya, banaankaas saridii xaggeeda iyo meesha dhinacaas hadda waa dukaamo, suuq waaye, kulli waa laga guurayaa. Waxay noqonayaan webi ay noqonayaan ilaa webiga buundada ilaa iyo dhinacaas kale oo ilaa iyo waxaa la yidhaahdaa, ilaa waxaa la yidhaahdaa xaradii militariga hore iyo dalaaliga waa la yidhaahdaa. Kulli dhulkaasan biyaa galaaye, biyihii oo goobo kasoo furqado iyo banaanka aadayo. Banaanka mar hadday aadaanna waxay kala go'aysaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnin waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.